Qiimaha badan aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana ardaydii Rawdatu Ridwaan waa diyaar, insha Allah. Waxa la wixii waalidiina codsi qaba ama ka qaybgelaya duruusta ka socota rawdada waan soo dhaweynaynaa. Kuu jecla inaad noogu aaminto wixii oo dadaala xaggaaga iyo dhankayga labadaba ugu diyaar garoobay.
Insha Allah, arrintaas anigana waa xoojinaya. Aad baa u mahadsanta.
Asalaamu calaykum. War macalin, war macalinku meeyde? Macalimo ma joogasha?
Salaam, soo soo
Adiga waa fiicannahay, ma garan.
Maasha Allah.
Wiilkaasaan wataa war soo dhawa halkaas soo istaago. Macalinka waa ku arkay inaa dheer tahay, wuu yaryahay.
Soo dhow, soo dhow.
Nisa wiil ma aha, laftaa la booday, waa ninkaa yar. Ilmahan oo kale ma qabataan?
Ilmaha waa qabanaa. Ilmaha 6 jir ayaa ugu yar ilmaha qabano iyo wixii ka weyn. Isagana waa nin weyn hadda weyn oo macquula, masha Allah. Soo dhaweyna, waa qabanaa.
Waliyo ninka horta waa yaryahay. Ninkaa ma aragta, macallinow? Ninkaas waa xagaagii dhowey buu dhashay.
Waa garta.
Ma garat wax laga joogaa mudanaya xagaagii dhowey waa laba
Sax.
Waa laba caanamaal un, waa iska yaryahay ilmuhu.
Ilmaha 6 jir ayaa weynku iyo 10 jir ugu weyn ilmaha qabana.
Haa, ninkaa nin horta waxaan rabaa inuu heer sare inuu gaaraan rabaa.
Maasha Allah, dadaalkeeda waa nuugta, insha Allah. Adigana dhankaaga wixii waajibaada ku saaran waa inaad soo baxda.
Haa, yo macallimiin badan baa noo huuhaa uu yidhaahdeen, ilaah baa ku yaqaan.
Ilaahay yaqaan, insha Allah. Mid wanaagsan Ilaahay baa yaqaana.
Ha.
Ilaahay baa wanaagsan.
Madrasad maxaa ahaa? Ridwaan, Ridwaan.
Rawdatu Ridwaan baa la yidhahdaa.
Ma gabadhaada ugu magac darta?
Maya, maya, waa magac munaasib oo ugu tagala meesha.
Haa, warniyo anaga waa kaa tegeyna, waa nala soo galay okaada. Waaya macallin, waaya, waa mahadsan tahay. Macallin kalaa dhigta wax kugu sheegay, ana mid wax igu sheegay waa inaan raadsadaaye. Dhegeyso, wax layma digdiglay aniga. Niyo ninkaas horta iga sii hay.
Maasha Allah, cunuga waa laga qaban, laakiin shuruud yar baa jirta oo cunuga markaan qabanayno, cunuga da'diisa, caafimaadkiisa, inuu waalidada ka go'antay, inuu waxbarasho u diyaar yahay. Markii form baa jira, markii lagaa saxiixa kabacdi oo laisla fahmo ayaa laga qabanaya.
Waryahay, waa ninka, war ninkan caafimaadkiisu waa taam, waa 100%.
Maya, dhalinyarada joognaa isku mid maaha, qaar baa waxaa jira.
Waa istirsuuxnimo iyo waxbuu leeyahay.
Way jirtaa, ilmo ka daranana soo mara, laakiin mid kasta wixii laga sheegay.
Warina keen, se wax looga saxiixaa?
May, may, waa soo dhawaanaysaa. Waxay waa isfahamkaa fiican. Cunugaaga waxaan ugu diyaar garoonay inuu
Haa, waa heer sare ila rabtaa.
Wanaag baan kula rabnaa.
Taasoo meesha war waa sii soconaya. Nin fiican baa taa, nin fiican baa taa. Oo magacaagu muxuu ahaa? Iga ayaa seefta iga bootay.
Macalin Xaashi waa la.
Macalin Xaashi.
Soo dhow.
Ah, hey, anagoo dhowba halkaana naallaa meesha dhow.
Maasha.
Waakaas macalin, gabadha dugsiga waa keenhayaa. Waa maaragtay maanta inay aqbashiin, aad baa ugu faraxsanaya, waana kaaga mahadcelinaya, aad baad u mahadsantahay. Waana ku faraxsanahay gabadhaydu inay kamid noqonayso gabdhaha Islaamka diinta gaarsiin doona mustaqbalka dhow.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, waa soo dhaweynaya.
Haye. Haye, haye.
Asalaamu calaykum, macalin Xaashi.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Macalin, cunugan 2 beri horta lagu xanuunsanaa, dugsigii ma imaan.
Waan garta.
Maantana waa kan oo dhakhtarkii baan ka keenay. Arrin kalena way soo korinto.
Hay.
Waan ka guuraynaa xaafadaanu, xaafad sha baan degaynaa. Cunugii marka dugsigii waan kala baxay.
Hooyo, ii bixin dugsiga, way fiican tahay.
Hooyo, hadda meel dheeraan degaynaaye, dugsigii waan kaa saaray.
Maya, waa mahadsantahay. Cunuga ayaa dhowid baa noo keentay, gruubku la socday, fahankiisu u fiicnaa, isagoo meel fiican maraya inaad ka saarto gruubka ama dugsiga aad ka saarto, arrintaas arrin noo wada fiican maaha. Waxaan kuula talinaa cunugan inaad u samirtid oo deganaatid xaafadda ilaa uu kaaga najaxay.
Macalin, xaafaddaa deganaha biyo la'aan baa ka jirto. Dee ilmihii dharkii bay wasqeeyeen, dhaqay rabaan. Xaafadda sidaa baa ugu guuraynaa, xaafad biyo leh oo cusub hadda la furay baa kaa angeenaa. Meelihii dugsi hoostiisa laga furan kaaboo dhiganay dowlaha idmo.
Diinta sabab bay u baahan tahay. Diinta iyo waxyaaba adduunka oo qofku bilaad ku nool yahay waa aakhiradiisa. Aakhirada waxyaaba ku hagaajinaya waa inaa awlaadaada wada fiican aad marisaa. Marka waxaan kula talinaya inaad samirto, uga dulqaadatid biyo iyo waxaas Ilaahay baa keenaya. Sanadka badi waana dadaalaynaa, balse haddaad adkaysato, insha Allah, waxaa weeye waan isla xalinaynaa wixii oo noo dhexeeya.
Insha Allah, insha Allah. Waa kaay, u dhig qur-aankaad.
Haye, haye.
Ayaamahan islaantii dariskayga ahayd maba aragba, meelay aaday.
Naawaa kan ku daba socdee, maxaad ii raadsanaysa?
Abaayo, hadda araggaaga abshir. Anigu waxaan isdhahaya gabadhii dariskaaga ahayd waayahan meelahan kumaada baridno, meelahan socsocon jirtay, adoo guri raadiyana waa ku arki jira.
Haa, hadda hoo dugsiga inaa cunuga ka saaray ma laguu sheegay?
Cunugaagi waa dugsiga ka saartay?
Haa.
Walaa xawla walaa quwata. Oo maxaa ku dhimanaysa, walaalay macaan, dugsigaada ka saartay ilmaha?
Maa walaalay, adiga horta hore intee degan tahay? Ii sheeg, makii
Aniga 1991kii waagii lasoo qaxay guriga aan dego halkaan gaabnaa baan degana.
Subxaan Allah, ma dabaqa baranbartii dooliga walaalo ku noqdeen baa degan tahay?
Abbaay,
Maa ka guur guri maa waxe.
Abaaye, dhegayso horta, waayo arag ma tihid baa u malaynayaa.
Waayo aragnimada kuma jirto.
Haddaad guri foolxun degantaho, ilmuhu wax kuu baranayaan. Maalinba haddaad cunugii meel gooyo u rartay, cunugii had iyo kow qur-aankii lama qabsanayo, cunug active wax bartay ma noqonayo, ilmihii depression baa ku dhacay. Marka ma loo baahna. Gurigan waxaan u deganaha lacag la'aan ima haysa. Aniga waa ogtaa ninkii qawaa taajir.
Oo maxaa ku dejiyey marka joqoraayo?
Waxaa i dejiyey ilmahayga dantooda u deganaha. Dugsigan ii dhow baa ilmaha oo ii dhigtaan. Gabadhaydu waa dhow way qalin jabinaysaa. Qur-aanka 14-ka iyo 100-ka iyo 20,000 oo xadiis bay dusha ka haysaa gabadhaydu.
Gabadhaadu way ka haysaaye, maalin walba tii bishaad ka daawaysaa, guriga geeskiisa biyo ka da'aaya bay hoostiisa jiiftaa. Naaheeda lacag la'aan kuma haysee, kaajada intaa ila kaa saaro, orod ka guur. Dugsi way buuxaano, marba macalin baa kaa qabanaayo. 2000 ka badan miyuu kaa qaadan? Dugsi cusub geey cunug.
2000 oo shilin waxaa iiga fiican ilmahaygoo macalinkii qur-aanka u bilaabay intuu u dhameeyay si fiican wax iigu bartay. Adduunka wax lagu faanaa la rabaa. Adduunka ilmuhu haddaysan wax maxaad ku dhimanaysaa hadduusan cunugaagu waxba baran? Ilmuhu haddaan waxba la barin, xayawaanka lamid yihiin.
Xawayaan lama mid ahae, dugsiga cusub geey. Warkayga daa, aniga hadda dilaalkii baa halkaa ii taagan, gurigii baa hadda lacagtiisa shubaya, kheyr baa ku horjeeda meeshaa.
Guri cusub baa u guurtay?
Haa, haddaa lacagtiisa shubaya.
Oo Ciyaalku see dugsi ula qabsan doonaa haddaa ilmihi meel kale u rartid?
Waa la qabsanaya. Soo macalin Soomaali maa waxa u wado hadda markaa u geeyo, wuxuu ku leeyahay macalinka markaa u geeyo, macalinka hore wax ma barin, hadda iyo hore kow cunugayga maalin walba hadda iyo kow buu bilaabaa.
Aniga war baan ku hayaa.
Quraanka sida baa u xifdinaya markaas.
Aniga war baan ku hayaa.
Aye.
Waxaa la yidhi talada kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa.
Beentaa maaha.
Ma fahamti? Aniga walaashay baa taa kula talinaya.
Haye.
Aniga ilmahayga gurigan waxaan uga rari waayey, dugsigan baa iigu dhow. Marka cunuga haddii maalinba dugsi cusub la geeyo, isagoo camo maraayay, maalintii markuu tago waxaa leeyahay xaggee waana garanaysaa. Hadda markii macallin inta cunug laga wado macallin kale loo geeyo, cunugu xaggee marayay? Isla meeshiibuu taagan yahay.
Xaggee taagan yahay?
Wax imaanayana ma laha.
Qur-aankii yacni meesha ma dhaafa ayay ka wadaa.
Cunugu meeshii qur-aanka ma dhaafayo, hadhow faa'iido kaloo aad ka helaysidna ma laha.
Anaa macallinkii mee kanaa la baxayaa, kayga waa kala baxayaa.
Aniga waan kala baxay kayga.
Nin waa
Haa, bas gabadhaan waxay tiri u sheeg, waxaa igu tiri ninkan hadda u wada sheeg, gabar fiican waaye, taladaada
Eh.
War baan kuu hayaa anugu, dhegayso.
War caynkee ah?
War aad u fiican oo adiga ku anfacaya, adiga ilmahaagana u roon baan kuu hayaa. Warkaasi wuxuu noqonayaa Inayna ilmaha iskuulkii dugsiga, ilmaha inaan dugsiga ka saarin oo ilmuhu ay meeshooda deganaadaan oo guriga aad ku nagaataan.
Hee, macallinkii baa yimid.
Si kasta oo u xumaado, waxba waxbaa loogu samraa adduunka ee dugsiga ilmuhu dhiganayaan. Inaynaan ka saarin cunugii markii dugsigii laga saaro oo dugsi kaloo cusub la geeyo, xaggee maraysaa taalla? Waxaa maraya juscame.
Anu mid baa Anu mid baa u baahanaa walaalay, waxaagaasoo dhan iguma soconayaan.
Hoostiisa looga soo bilaabayaa.
Waa macallin, ninkan Ingiriis baa rabaa inuu barto Ingiriis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isku xuluufa manihi aniga asagu.
Bal islaantu hana dhaafto, aniga iyo macalinka isku kaayadaa. Maxay ahayd islaantu?
Cabdishukur, waad mahadsantahay, soo dhawow. Maxaa maanta khaldan?
Macallin, wiilkii waa tuu horta dhowr cisho joogay kowdhe.
Waan gartay.
Ninkaa waxaan rabaa inuu Faransiiska iyo Ingiriiska iyo uu barto. Ninkaa Trump baa loo baahanya inuu nagala hadlo haddaan Soomaali nahnay.
Waan gartay.
Gabar yar baa ayaan dhowta ku aaday oo Ilhaan la yidhaahdo. Gabadhii xoogaa waa isla murmay ninkii Twitterku kusoo qoray, kanaa nin raga ah, kanaa rabaa inuu ku baxo.
Waan gartay.
Waka.
Marka barnaamijkaas maanta inaad cunuga ka bixisaa soo go'aansatay oo noogu timid.
Macallin, waa bixinayaa, bal adiguna dhabarka kasoo dharbaaxo wiilka, dhabarka kasoo dharbaaxo wiilka, tuf macallin, tuf wiilka.
Maya, waxa weeyaan Cabdishukri, maalinta horaad noo imaaday waan kuu sheegnay madrasada iyo howlaheeda iyo shuruudaheeda waa lagu sheegay.
Haye.
Haddaan mar kale ku xasuusiyo kugu celiyo, shuruudaha madrasada waxaa ka mid ah cunuga horta inuu waqti la siiyo.
Haye.
Cunugaan waqti la siiyo qur-aan ma barto.
Macallin, oo ku siina hadda waqtiga maxaa sameynaa? Waqti baa lagu socdaa.
Cunuga 6da sano markuu jiro madrasada naloo keeno, muddo 6 bilood aan farbarka ku bara.
Haye.
Farbarka markuu barto uu ka gudbana, qur-aanka 3 sano iyo 2 sano barkood ayuu kusoo gebagabay.
Macallin, waxaas uguma socdaane, wiilka aan la tago.
Dhegeyso, cunuga hadduu qur-aanka kuu barto, gaada kuu fahmo, Ilahay kuu hagaajiyo, Trumpkaa sheegaysa saa ka badinaya.
Trump wuu ka badanaya.
Wuu ka badinaya.
May, Carabi looma baahna iyo qaybtaas kale. Caruuruhu way badan yihiin. Wiilasha waxaan rabaa inaan kala qoodeeyo. Qayb waxaan rabaa Masar inay aado, Masar.
Waa gartay.
Daan rabaa inay aado ninkaan, laakiin markaan arkay saasaankiis wuxuu iila muuqday nin Ingiriiska ku fiican.
Ingiriiska ku fiican.
Ha, dhinaca dimuqraadiga, dhinaca dimuqraadiyadda.
Insha Allah dhinaca diintana uu ku wanaagsanaanayahay.
He.
Diinta aan u samiro oo waqti aan siino oo cunugaaga muddo yar sug, waxaad arki doontaa isagoo kuwa kale ka badin doona insha Allah.
Oo waxay leedahay diintu aan gelin maadigu ma gelayo.
Ma gelayo diinta qofku markuu fahmo inuu wixii ka dambeynaya fahmi karo.
Macallin, bal aan ku dayno inuu galo. War ma isleedahay wuu ku gelayaa wax?
Maya, maya.
Hee, maxaa dhacay? Ah, wuxuu leeyahay aabbo iga daa, ninkaan oo iga daa. Ah, macallin, ma iska tuf, iska tuf, macallin, oh, iska tuf.
Haye, insha Allah, inagu markaas muslim baan nahay, way isu ducaynay meel kastoo maree.
Ah, noo soo duceey, noo soo duceey in Ilaahay maadigaas kalena noo fududeeyo, noo soo duceeye.
Wiilkaa insha Allah wada fiican uu ku maraa rajeynaya. Haye, insha Allah.
Macallin, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican, maasha Allah.
Macallin, oo horta aad baad u mahadsan tahay gabadhaydi maanta inay qalin jebinayso oo dugsigaaga ay ka qalin jebinayso, ay wax baratay oo qur-aanka Ilaahay ay xifdisay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa farxadaan sugaayay maalin un inaan gaaro.
Maasha Allah.
Ummadda muslimiintana waxaan ku dhiirigelinayaa ilmahooda inay qur-aanka baraan oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan waqtigan qaaliga ah oo ilmihii maaragtay aan marba dugsiga laga saarin.
Maasha Allah. Adigo
Adiguna aad baad u mahadsantaha. Maanta farxaddan waa midaan muddo badan sugaayay, idinkoo dhanna aad baa u mahadsantihiin. Waa runtii ma soo koobi kara dareenkayga maanta.
Sidoo kale insha Allah, haddii aadan nala dadaali lahayn anagu dadaalka maynaa gaarnayn. Iminkana aad baad umahadsantahay. Insha Allah kuwa ka khayr badan iyo kuwa insha Allah kula tarjina.
Macallin, waa annagii kugu soo noqonay, naga raalli aho.
Waay, hadda soo laabatay.
Wiilkii hal xabo waa geli weyday, A B C D markii la yahaa waaba kari laayahay.
Waan gartay.
Hal xabo macallin waa kari lahay, naga raalli aho, Ilaahay dartiis baa nacafiyo. Macallin, aan iskuul dugsiga kusoo noqon. Macallin, awal baa liya qoranka Rabbi waa iska waa qabowya, waa raxmatu.
Annagana waan ku jirnaa macalino, wiilku waa soo celiyey.
Way soo celisay gabadhaasna, mid bay soo celisay. Macallin, bal haddana dhadha qaabil macallinka iyagu dhegta ayaa la wax loogu sheega. Macallin, aniguna kuugu sheega. Macallin, naga raalli aho, Ilaahay kuugu
Maasha Allah, waad mahadsantahay Sugri. Maalintaad bilaabaysay oo noo imaanaysay, ardadii aad la timid ama isku waqtiga bilaabeen cunugaaga hadda maanta u guulaysan, xafladooda loo fadhiyaa. Maalinka haddaad samri lahayd, maanta midhaheedaa goosan lahayd. Hase haatee adduunka waxaan dhicinba ma jiraan. In haatiyo wixii hadda ka dambeeyana cunugii waa in dib loo bilaabo oo diiwaangelin la sameeyo oo farbarkii lagu celiyaa. Waqtiga hadda aad lumisay haddana dib buu u gelayaa. Marka insha Allah waa mahadsantahay. Qofka hadduu khaladkiisa garta aad buu mahadsan yahay.
Macallin, mar dambena ma guurguurayno iskuul dambena, bal ilaa uu qur-aanka si fiican u qabanayo. Adinkaani kaga dambaynaynaa ilmaha, adinkaa yaqaana.
Maasha Allah, ma adkaysi dambe samaysta. Waxaa weeye anagu waa idinku dadaalayna.
Kuwa qalin jibiyana hambali ayaan leenahay, kuwaan qalin jibina waxaan leenahay war caanaan daatay dabadooda la qabay.
Ha, maasha Allah.
Waa mahadsantihin.
Cunuga hadda dugsi kalaad geysaan maqlay, xaguu marayaa cunugii?
Macallinkii wuxuu soo bilaabay aliflakardhawe buu ka soo bilaabay.
Aliflakardhawe ka soo bilaabay.
Aniga aliflakardhawedaas aan la dhaafay maxay?
Maalintaad laga baxaysa cunugu jus tabaarak buu marayay. Hadduu socon lahaa hadda mar hore u dhammayn lahaa.
Bal tabaaragii hadda kusoo celi.
Maya, hadmakana waa haata waa imtixaamaynaa. Haddii ku guulaysto waa usii wadaynaa, haddii kalena koor laga soo Ayay dan u tahay.
Macallin, imtixaanka ka kala yareeyo. Hayo macallin.
Hayo, insha Allah.